Waxaan sheegaya, barwaaqaad ku dhalateen Somaliland oo jirtaad aad ku barbaarteen Somaliland oo jaamacadale baad ku barbaarteen Somaliland oo maxaa ahayd meelo aad habeenkii ku caweysaan le baad ku barbaarteen. Maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin ha ilaabin awowayaashaa halkeebay maxay u soo mareen, hooyooyinkaa maxay u soo mareen, qaxootigii la tegey yaa geeyey. Somaliland wuxuu ku taagan yahay dhiiggii raggeenna, dhiiggii muwaadiniinteenna, dhiiggii halgamayaasheenna, dhiiggii hooyooyinkii, dhiiggii dhalinyarada iyo carruurta la dilay uu dhiiggoodii uu ku taagan yahay. Inaynu ilowno xabaddaa waa shay xaaraana. Dhallinyaradeenna waxaan sheegayaa, barwaaqaad ku dhalateen Somaliland oo jirtaad aad ku barbaarteen Somaliland oo jaamacadale baad ku barbaarteen Somaliland oo maxaa ahayd meelo aad habeenkii ku caweysaan le baad ku barbaarteen. Maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin ha ilaabin awowayaashaa halkeebay maxay u soo mareen, hooyooyinkaa maxay u soo mareen, qaxootigii la tegey yaa geeyey, maxaa meeshan ka dhacay, xaasuuqa ka dhacay muxuu ahaa, sababta uu u dhacay maxay ahayd, maxaynu ku galabsannay inaa dadkeenna la xaasuuqo oo dumarkeenna la kufsado oo carruurteenna lagu joogjoogsado oo raggeenna maxay ahayd la dilo oo la xidho oo la gowraco? Maxaynu ku mataysannay? Somaliland dhiigga iyo dheecaanka iyo meydka iyo lafaha buu maxaa ahayd ka soo dhex baxay, uu maanta uu halkaa uu ka bilbilaya inuu quruxda iyo wanaagga iyo maxaa ahayd bashbash iyo barwaaqada aynu ku jirno aynu maanta ku jirnaa. Yaana la ilaabin, xasuusnaada waddankeenna, aynu u halganno, aynu u kacno, aynu isu taagno, cadowga aynu ka ilaalino. May waa maxay qiimahay leedahay? Qiimahay leedahay waxa weeyaan waa xasuus, waa inaynu xasuusanno halkii aynu Somaliland ka soo qaadnay. Waxa weeyaan qaxootigii aynu ka nimi, waxa weeyaan guryaheenii aynu dib u dhisannay, waxa weeyaan dowladeenna aynu dib u dhisannay, waxa weeyaan ciidamadeenna, ciidamada badda, waxa weeyaan asluubtii, waxa weeyaan maxkamadihii, waxa weeyaan wasaaradihii, waa madaxtooyo, waa doorashooyinkii aynu qabsannay. Waxaasoo dhammi waa astaamaha ay Somaliland ay maanta ay ku fadhido. Waxa kale waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabsataaye, innagoo reer Somaliland ah oo aana qabiil eegeyn, oo aana maxaahay gobol eegeyn, oo region eegeyn, baynu gacmaha iswada qabsannay. Wixii jiray oo dhan, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqotee, innagoo gacmaha is haysanno oo mid keliya ah oo Somaliland calankeedaa hadhsanayna oo aan reerkeennuna uu Somaliland yahay baynu dalkan maanta aynu ku dhisannay. Maasha Allah, alxamdulilahna maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Laakiin inaynu xasuusanno sababta ay Somaliland ay qaxooti ku dambeysay waa inaynu xasuusanno. Maaha historyga waa la tuuraa, cid historyga tuurta ama ilowda ma jirto. Jarmalka haddaad maanta aragtid historygoodii ugu xumaa ee Hitler, waxa weeyaan way xasuusan yihiin, carruurtooday u dhigaan. Waxay ugu dhigaanna waxa weeyaan si aanay dub dambaysa aanay taasu u dhicin. South Africa oo apartheidkii ugu xumaa uu ku dhacay, haddana carruurtooda iskuulladay ugu dhigaan. Maxay ugu dhigaan? Si aanay dib ugu dhicin. Innaku waxaynu u baahannahay inaynu xasuusanno sababta aynu qaxootigii ugu dambeynay, sababta guryaheennii loo wada burburiyey, sababta carruurteennii loo dilay, sababta dumarkeennii loo umudooxay. Waa inaynu xasuusanno, waa historygeennii, waa taariikhdeennii. Markaasaynu noqonaynaa dad gacmaha is haysta oo doonaya inay meelo sare ay gaadhaan. 18 May waxaa ka horreysay 26 June, 26-kii June waa maalintii ay Somaliland ay dhisantay. Magaca Somaliland waa maalinta uu xorriyadnimadii uu qaatay, uu Ingiriiska ka qaatay. Historygaas waxa weeyaan ka aynu adduunka kaga doodayno ee aynu doodeeda aynu soo bandhigi karayno. Waxa weeyaan haddii aanaynu historygeenna iyo taariikhdeenna aanaynu kor aanaynu qaadin, cid alla cid u qaadaysaa ma jirto. Haddaynu inaku gacmaha isqabsan weyno, cid alla cid maxaa hayd inoo imanaysa oo maxaa gacmaheena intay qabato khasbaysaa ma jirto. Waxa weeyaan maanta meel wanaagsan bay Somaliland maraysaa. Inaynu meeshaa aynu hoos uga soo degno waxa weeyaan shay xaaraana. Reer keligii ma istaagi karaayo.
Gobol meel ma istaagi karayo. Laakiin markaynu isku wada nimaadno, aynu magaca Somaliland iyo calankaa tawxiidka leh aynu kor u qaadno, inakuna kor baynu u qaadnayna. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, 18 Mayday nagu soo socotana Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa iyo sanadkiisa dambe iyo sanadada dambe ee soo socdaba inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waddankeenna aynu halganno, calankeenna aynu halganno, dadnimadeenna aynu halganno, gacmaha aynu isqabsanno, aynu waddankeenna u shaqayno, insha Allah bismillaahi kariim.